Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo goobjoogayaal u dirtay doorashada Kenya, weerar Israa'il ay ku qaaday marinka Qasa oo ay ku dhinteen ilaa 10 qof. Warbixin aanu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeya doorashada dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalnimadii shalay safar shaqo ugu baxay dalka Kenya, iyagoo qayb ka noqon doona goobjoogayaasha caalamiga ah ee indhayn doona doorashada dalkaasi ka qabsoomaysa 9-ka bishan. Sidoo kale waxa ay rabaan in ay khibrad iyo aqoon dheeraad ah ka helaan doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Komishineer Xuseen Badhaani oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa xidhiirka bulshada ee Facebooka waxa uu u dhignaa sidan: Maanta waxaanu safar shaqo ugu baxaynaa dalka Kenya, halkaas oo aanu kaga qayb galayno doorashada guud Kenya 2022-ka, annaga oo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee indhaindhaynaya habsami u socodka lixda doorashada ee isku sidkan ee dalkaasi Kenya ka dhici doonta 9-ka Ogost 2022. Waa fursad weyn oo aanu uga faa'iidaysan doonno inaanu ka helno aqoon waayo aragnimo dhanka doorashooyinka ah, islamarkaana aanu kula kulmi doonno wafdiye kala duwan iyo goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socda Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika, IGAD iyo kuwo ka socda hay-ado madax bannaan oo caalamiya. Ugu dambayn, sida uu waajibinaya habraacyada goobjoogayaasha caalamiga ee Kenya, waxaanu soo saari doonaa qoraal warbixin hordhaca, kaas oo aanu la wadaagi doono komishanka madaxa bannaan ee doorashooyinka Kenya. Haddaba daawadayaal, markaanu halkaa kaga imano Somaliland oo goobjoogayaal u dirtay doorashada Kenya, bal waxaynu eegi doonaa warbixin kale oo aynu ku eegayno qalalaasihii ka dhashay doorashooyinkii hore ee dalkaasi Kenya, iyadoo Kenya isku diyaarinaysa toddobaadkani maalinimada Salaasada ee 9-ka bishan Ogost in ay u dareeraan doorashooyinka ay ugu horeysata madaxtinimadu. Aan ku horeeya doorashadii madaxtinimada ee dalka Kenya 1992-kii. Daniel Arap Moi ayaa loo doortay madaxweynaha Kenya codbixintii ugu horreysay ee xisbiyo badan ay ku tartamaan oo dhacday 29-kii Disembar ee 1992-kii. Waxaanu ka faa'iidaystay qaybsanaanta xooggan ee ka dhex jirtay mucaaridka. Moi ayaa xukunka hayay tan iyo 1978-kii, markaasuu xilka kala wareegay kadib dhimashadii Jomo Kenyatta oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Kenya kadib markii ay xornimada ka qaadatay Britain. Doorashadii 92-kii ayaa waxaa hadheeyey rabshado u dhexeeya qabiilka Kalenjin ee uu Moi ka dhashay iyo qabiilka Kikuyu oo ay ka soo jeedaan Kenyatta iyo inta badan madaxda Kenya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay rabshadahani. Sannadihii 2007, 2008, rabshadihii dhiigga badan ku daatay ee qoomiyadaha Mwai Kibaki oo ahaa madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaanayay ayaa markii labaad lagu dhawaaqay in uu ku guulaystay doorashadii la qabtay 27-kii Disembar ee 2007, balse Raila Odinga oo la tartamaya ayaa sheegay in doorashada lagu shubtay. Isku dhacyo toddobaadyadii xigay dhacay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 1,100 qof, iyadoo 600,000 oo qof ay ku qasbanaadeen in ay guryahooda ka qaxaan dalkan oo loo arkayey inuu yahay iftiinka xasiloonida ee qaaradda Afrika. Ubuucda ay ka dhaceen rabshadaha ugu daran ayaa ahaa gobolka Rift Valley, halkaas oo xubnaha qoomiyadaha Kalenjin iyo Luo ee inta badan taageersanaa Odinga ay isku dhaceen xubnaha qoomiyadda Kikuyu oo Kibaki uu ka dhashay. 28-kii Februari ee 2008-dii ayaa la saxeexay heshiis awood qaybsi ahaa oo ay garwadeen ka ahaayeen beesha caalamka, kaas oo sheegaya in Kibaki uu sii ahaada madaxweynaha halka Odingana uu noqdo ra'iisul wasaare. Sanadkii 2010-kii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa furtay baaritaan ku saabsan dembiyadii ka dhanka ahaa bini'aadanimada intii ay socdeen rabshadihii 2007, 2008. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa 2 sano kadib xaqiijiyey eedeymo ka dhan ah Uhuru Kenyatta oo uu dhalay Jomo Kenyatta iyo William Ruto oo xilligaasi ka kala tirsanaa xisbiyadii iska soo horjeeday, waxaana labadaba lagu eedeeyey in ay gacan ku lahaayeen rabshadaha. 4-tii Maarj ee sanadkii 2013-ka ayaa Kenyatta waxa uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo sanad kadibna uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isaga oo xilka hayo hor yimaada maxkamadda ICC. Laakiin dacwadihii ka dhanka ahaa Kenyatta iyo Ruto ayaa markii dambe burburay, iyadoo dacwad oogihii hore ee maxkamadda ICC Fatou Bensouda ay sheegtay in olole aan kala joogsi lahayn oo loogu cagajuglaynaya dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha Uu dacwadaha ka dhigay kuwo aan la sii wadi karin. Doorashadii 2017-kii, Kenyatta ayaa doorashadii bishii Ogost ee 2017-kii uga adkaaday Odinga, laakiin Odinga ayaa diiday natiijada, waxaana uu sheegay in koox budhcad dhinaca internetka ah ay jabsatay xogtii guddiga doorashooyinka. Go'aanka lagu shaaciyey in Kenyatta ay guushu ku raacday ayaa kiciyey maalmo ay socdeen mudaharaadyo rabshada watay oo ka dhacay deegaanada ay ku badan yihiin taageerayaasha Odinga. Odinga ayaa cabashadiisa u gudbiyey maxkamadda sare, iyadoo 1-dii Sebtembar ay garsoorayaasha maxkamaddu si lama filaan ah ugu dhawaaqeen in natiijada codbixintu ay tahay mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan ah, waxayna maxkamaddu amar ku bixisay in 60 maalmood gudahood dib loo qabto doorashada. Go'aankan ayaa ahaa kii u horreeyey ee doorasho lagu baabi'iyo ee ka dhaca Afrika. Kenyatta ayaa bishii Oktoobar mar kale dib lagu doortay doorasho ay qaadaceen oo ay yareeyeen tirada dadka codeeyey. Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay banaanbax dhacay doorashada kadib, waxayna u badnaayeen isku dhacyo ay la galeen booliiska. Laakiin labada nin ayaa 2018-kii dalka ka yaabiyey iyaga oo gacmaha isqabsaday kuna dhawaaqay isbaahaysigooda, bannaankana dhigay madaxweyne ku-xigeenkii Ruto. Ciidamada dalka Israa'iil ayaa duqeymo xagga cirka ah ka geystay marinka Qasa, iyagoo halkaasi ku dilay ilaa 10 qof oo uu ku jiro dagaalyahan sare, halka ay dhaawacyo soo gaadhsiiyeen tobannaan qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha maamulka Falastiiniyiintu. Israa'iil ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay kooxda Islamic Jihaad, iyadoo ka jawaabaysa halis ku soo fool lahayd kadib markii ciidamada Israa'iil ay daanta galbeed ku xidheen dagaalyahan sare oo kooxdan ka tirsan bilowgii toddobaadkani. Kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa saacado kadib waxay qaadeen weerar jawaab celis ah, iyagoo gantaallo kala duwan ku riday dhinaca bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, waxaana taasi ay keentay inay labada dhinac ku sigtaan in uu ka dhex bilowdo dagaal xoogani. Kooxda Islamic Jihaad ayaa iyadu sheegtay inay Israa'iil ku tuureen ilaa 100 gantaal. Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta ee ka arrimiya marinka Qasa ay 15-kii sanne ee u dambeeyey waxaa labada dhinac dhex maray ilaa afar dagaal oo waaweyn iyo dhowr dagaal oo yaryar. Ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 800 oo xubnood, islamarkaana laga qabtay 100 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dadka ay dowladdu sheegtay inay Al-Shabaab ka dishay ayaa waxaa ku jiray xubno gaadhaya ilaa 24 xubnood, kuwaas oo dowladdu ku sheegtay hogaamiyeyaal, madaxoodana lacago badan la duldhigay, sida ay warbaahinta u sheegeen taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska Maxamed Axmed iyo Jenaraal Tesfay Ilo oo ah madaxa howlgelinta ciidanka Itoobiya. Taliyaha Liyu Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka furteen hub badan oo iskugu jira qoryaha waaweyn, miinooyin iyo qalab kale. Dowladdu ma aysan sheegin xilliga uu dhacay howlgalka lagu laayay xubnaha tirada badan ee Al-Shabaab, tiro kalena lagu soo qabqabtay. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda ee ah in xubno tiro badan oo ururka Al-Shabaab ka mid ah qaarna la laayay, kuwo kalena la qabtay. Ururka Al-Shabaab ayaan weli isagu ka hadlin wararka dowladda Itoobiya ay soo saartay. Howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha deegaanka Soomaalida ayaa maalmahan dambe waxaa si wada jir ah u fulinaya ciidanka Liyu Booliiska oo kaashanaya militariga dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareedintana warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.